Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa xiisadda Bariga Dhexe. 15-ka bisha afraad sanadka 2026, dowladda Shiinaha ayaa lagu soo waramayaa si weyn inay ugu milantay dagaalkii ugu dambeeyey ee dhex maray Maraykanka iyo weliba Iiraan iyo weliba Israa'iil. Waxaa la ogaaday shirkado Shiineesa iyo weliba dowladda dalkaasiba inay gudbinayeen macluumaad ku saabsan halkay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka marka la eego saldhigyadooda Bariga Dhexe. Waxaa lagu soo waramayaa satellite-ka ama dayax gacmeedka Shiinaha ee TE-01B inuu ahaa mid door weyn ka qaatay, islamarkaana aad u caawiyey dowladda waddankaasi Iiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey wargeyska Financial Times uu daabacay ayaa lagu xaqiijiyey laguna helay dukumentiyo sir oo military, islamarkaana lagu ogaaday in ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan si weyn caawimaad ay uga heleen dowladda Shiinaha dayax gacmeedkeeda, iyadoona sidoo kale lagu soo waramayo inuu gudbiyey macluumaadyo iyo sawiro sira oo ku saabsan goobaha rasmiga ay ku sugayeen ciidamada Maraykanka marka laga hadlayo saldhigyadooda Bariga Dhexe. Waxaa la xaqiijiyey goobaha saldhigyada ay ka gudbiyeen sawirada inay ka mid yihiin saldhigga cirka ee Amiir Suldaan ee dalka Sacuudiga, taas oo lagu soo waramayo dowladda waddankaasi Iiraan inay duqaysiintii u dhexaysay 13-kii ilaa 14-kii iyo 15-kii bishii Maarso. 14-kii bishii Maarso, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xaqiijiyey in diyaarad Maraykana oo ku sugnayd halkaasi in la weeraray, islamarkaana khasaare uu soo gaaray. Waxaa kaloo lagu soo waramayaa dayax gacmeedku inuu sawiro ka qaaday saldhigyada Muwafaq ee ku yaala dalka Urdun iyo weliba goobo kale oo ay ka qayb yihiin kuwo ku yaala dalkaasi Baxrayn, gaar ahaan caasimadiisa Manaama, iyo garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Erbil ee dalkaasi Ciraaq. Dayax gacmeedkan ayaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana tan iyo sanadkii 2024-kii la sheegay si weyn inuu ugula shaqaynayay dowladda waddankaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey laga helayo waxaa lagu soo waramayaa dowladda Iiraan inay ku guuleysatay in gebi ahaanba godoomintii ay saarnayd qayb ka mid ay jibisay. Dekedaha dalka Iiraan ayaa la sheegay maraakiib ka baxday si nabada inay iyagu uga gudbeen marin biyoodka Hormus, inkastoo Maraykanku ay ku hanjabeen inay xanibi doonaan. Laakiin warbixinadii ugu dambeeyey, gaar ahaan waaxda la socodka maraakiibta, waxay sheegeen in dhowr markab oo ka soo baxay dalkaasi Iiraan iyagu ay ka gudbeen halkaasi. Waxaa la sheegay afar markab oo lala xiriiriya dowladda waddankaasi in toos ay uga gudbeen, kadib markii dowladda Maraykanka ay si toosa ugu hanjabtay inay burburin doonto markab kasta oo isagu isku daya in marinbiyoodka Hormus uu galo kana soo baxo, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dekadaha dalkaasi Iiraan. Shirkadda xogta maraakiibta bixisa ee Kpler ayaa waxay sheegtay in markab xamuula oo calanka Liberia uu isagu watay oo lagu magacaabo Christiana uu ka gudbay marinbiyoodkaasi, islamarkaana 74,000 oo tan oo galey ayuu isagu waday, waxaana laga dejiyey dekadda Iiraan ee Bandar Imaam Al Khumeyni. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan agaarka jasiiradda Laark ee gudaha marinbiyoodka Hormus saacadihii ugu dambeeyey halkaasi isaguna markab uu ka gudbay. Waxaa la sheegay markab kale oo shidaala oo Elbis isaguna inuu ka gudbay jasiiradda Laark, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Haddaba dowladda waddankaasi Iiraan sidee ugu guuleysanaysaa in ay maraakiibta halkaasi marsiiso, islamarkaana ay jebiso godoomintii dowladda Maraykanka? Khubaradu waxay isku raaceen in shalay toole ahayd markii Shiinaha uu isaguna jebiyey, islamarkaana uu ahaa markabkii ugu horreeyey halkaasi soo mara, iyadoo cunaqabatayn markaasi ay kusoo rogtay dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale la ogyahay in wasiirka maaliyadda ama xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka si tooso isagu u sheegay maraakiibta dowladda Shiinaha ee ka gudbaysa marinbiyoodka Hormus laga hor istaagi doono in nafto ay ka soo qaadaan gudaha dalkaasi Iiraan, islamarkaana shidaal ay geeyaan dalkaasi Shiinaha. Shan qodob ayaa lagu tilmaamay sababahaasi Iiraan inay u fududaysay. Kow, waxaa la sheegay la socodka dowladda waddankaasi Maraykanka in 100% aysan u suuragelin, islamarkaana waxay awoodaan maraakiibta halkaasi maraysa isbeddel deg deg inay sameeyaan iyo weliba marin habaabin dhanka xogta ah. Labo, waxaa lagu sheegay inuu ka baqayo Maraykanka lafsadiisa xiisad toosa uu la galo dalkaasi Shiinaha. Sababtan ayaa la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay qarashaad hor leh inuu kaga baxo, islamarkaana dhibaatada milatari iyo tan dhaqaaleba ay sii kororto. Tan saddexaad ayaa lagu sheegay natiijadu waxay muujinaysaa waxtarka xanibaadda in durbaba la arkayo inay tahay daciif, sidii horena aysan ahayn. Midda afraad ayaa lagu sheegay aragtida Iiraaniyiintu in waqti xaadirkan ay fahmeen marka la eego Washington iyo weliba sida ay iyagu rabaan inay uga hortagaan, gaar ahaan maraakiibta Shiineeska ah.
Way adag tahay in si toosa loo xanibo, gaar ahaan wax ka badan hal ama laba markab waxay keenaysaa dagaal toosa oo markaasi isku wajihi karaan dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha. Halka qodobka shanaad lagu sheegay haddii Maraykanka faragelin toosa uu isagu ku sameeyo dowladda Shiinaha inay keeni karto xiisad caalami ah oo ka baxsan gacanka iyo weliba Iiraanba, taasoo sidoo kale fududeynaysa in xiisad kale ay ka dhex qaraxdo dhinacyada, taasoo waqti xaadirkan Maraykanka diyaar uusan u ahayn. Dekadaha Maraykanka uu ka xanibay gudaha dalka Iiraan ayaa lagu sheegay inay ugu horeyso dekada Bandar Cabaas ee ganacsiga caanka ku ah ee Marinka Hormuz dhacda. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa jasiiradda Lark dekadaha ku yaala oo 90% halkaasi ay ka baxayeen shidaalka dowladda wadankaasi Iiraan, iyaguna in dhibaato ay soo wajahayaan. Dekada lagu magacaabo Imaam Khumeyni ee ku taala ama dhacda xadka meelaha u dhow dalalka Ciraaq iyo Kuwait ayaa la sheegay meelaha khasaaraha iyo dhibaatada kala duwan gaaraya inay ku jiraan. Dekada lagu magacaabo Buushahr iyo dekada kale ee Jask ayaa ka mid a meelaha dhibanaha u ah go'doomintan, taasoo saameyn xoogan ku yeelan karta tamarta, ammaanka cuntada iyo weliba dhanka ganacsiga caalamiga. Dowladda wadankaasi Iiraan waxay leedahay bedelo kale ay ku bedelan karayaan. Ilaa saddex dekadood ayaa la sheegayaa badda Khaswiin inay ku haystaan. Dekadahaasi waxay kala yihiin dekada lagu magacaabo Amar Abad iyo weliba dekada kale ee Nuur Shahar iyo dekada kale lagu magacaabo Bandar Inzali. Saddexduba waxaa la sheegay inay ka mid yihiin dekadaha aadka u caawinaya dowladda wadankaasi Iiraan, laakiin marka la eego la mid ma aha tan jasiiradda Kharg ama markaa Lark iyo kuwa kale la midka ah, sababtoo waxaa la tilmaamayaa in awood ahaan aysan u lahayn maraakiib waaweyn inay kusoo xirtaan halkaasina badeecado kala duwan ay isaga kala gooshaan. Sawiradan ayaa waxaa laga qaaday saldhig ka mid a saldhigyada dalkaasi Kuwait kadib weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi. Sawirada waxaa qaaday satellite lagu magacaabo Sentinel 2L. Satellite-kan ayaa muujiyey burburka baahsan ee gaaray saldhigyada ciidamada dalkaasi Kuwait, gaar ahaan kuwa Maraykanka. Burbur baahsan ayay gaarsiiyeen gantaalada Iiraaniyiintu diyaaradihii helikobtarka halkaasi yaalay iyo kuwii kale ee markaa casriga ahaa ee dowladda Maraykanku ay lahayd oo khasaare baaxadle la gaarsiiyey, taasoo dharbaaxo kale ku noqotay dowladda waddankaasi Maraykanka. Sawiradan waxaa soo bandhigay warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka, waxaanay muujinayaan sawiradan shirkadaha satellite-ka ayaa qaaday, waana mid ka mid a diyaaradihii Maraykanka iyagu la geeyey gudaha dalkaasi Iiraan, islamarkaana la doonayey in howlgallo ciidamada Maraykanka ee gudaha dalkaasi inay kaga fuliyaan. Laakiin waxaa la arkay burbur baahsan diyaaraddaasi inay gaartay kadib markii ay awoodi weyday diyaaradda in halkaasi ay ka kacdo. Sawirada dayax-gacmeedyadu ay qaadeen ayaa la sheegay in halkaas sidoo kale ay jireen iska horimaadyo ciidamada markaa Iiraaniyiintu inay kula galeen, sida warbaahinta Iiraaniyiintu iyagu ay sheegeen. Goobta ayaa mid lama degaan ama goob aan la deganayn oo 50 kilomitir u jirta magaalada Isfahaan, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. New York Times ayaa xaqiijisay howlgalkan in khasaaro fara badan uu isagu dhanka maadiga uu gaaray. Gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan diyaaraddaasi mar dambe ciidamada Maraykanka. Geesta kale, dalka Ruushka waxa uu si toosa uga digayaa faragelin mar kale gudaha dalkaas Iiraan laga sameeyo, gaar ahaan Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Waxa uu uga digay in wadahadalladu ay ka dhigtaan gabaad sidii howlgallo ay uga fuliyaan, islamarkaana ciidamo horle iyagu ay ugu soo daabulaan Bariga Dhexe, iyadoo wadahadallada la filayo dalkaasi Bakistan ama goob kale inuu uga furmo wareegga labaadna ay noqoto. Laakiin haddana waxaa laga cabsi qabaa mar kale dagaaladu inay soo noqdaan, maadaama ciidamada Maraykanka iyagu weli ay yihiin kuwa ku sugan Bariga Dhexe, kuwa horlena iyagu ay imanayaan.